Wanaagsan daawadayaasheeda qiimigii qadarintii naga mudan ee hawada inaga daawanayo, kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadahan oo kale aad ka daawan jirteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Raadraac waxaanu ku dabagalnaa dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee aan idiin baahino. Haddii Allah awooda sare leh ogolaadana, guud ahaan caawa waxaan ku eegi doonaa heshiiskii maanta ee laga gaaray arrimihii doorashooyinka Galmudug ee ay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Ahlusunna wada gaareen, iyo heshiiskaas waxa uu ka bedeli karayo dib dhismaha maamulka Galmudug oo bishan socota gudaheeda la filayo in guud ahaan la dhiso. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa maanta soo saartay warmurtiyeed ay ku shaacinayso heshiis dhab ah oo laga gaaray arrimaha Galmudug. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa heshiiskaasi aanu ku faahfaahin doono wasaaradda arrimaha guduhu ay shaacisay. Heshiiskaas markii uu soo baxay waxaa soo dhaweeyey madaxda maamulka Ahlusunna Waljamaaca oo iyaguna war-saxaafadeed arrimahaasi ay ku xoojinayaan soo saaray. Sidoo kaleeto xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyaduna soo dhaweysay heshiiskaas wasaaradda arrimaha gudaha iyo ay wada gaareen maamulka Ahlusunna ee laga gaaray dhismihii maamulka Galmudug. Faahfaahino la xiriirta ayaan halkaas ayana idinkaga haynaa. Bal sidoo kaleeto si aan wax badan uga ogaano waxay kusoo kordhinayaan ama ka bedelayaan hawshii iyo dadaalkii dhismaha Galmudug heshiiskaas la gaaray ee u soconaysa guddiga farsamada, ayaan sidoo kaleeto faahfaahino la xiriirta barnaamijka idinkugu haya oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Si ay u arkaan siyaasiyiinta u loolamaya kuraasta sarsare ee dhismaha maamulka Galmudug oo ayagu ku jira haatan arrimihii doorashooyinka iyo kasbashada dadka reer Galmudug si doorashada kuraasteeda sarsare ay qeyb uga noqdaan. Siyaasiyiintaas iyo aragtidooda ku aadan heshiiska maanta dhismaha Galmudug laga gaaray ayaan faahfaahin idinka hayaaye. Waa mar kale iyo Raadraac daawadayaal. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ayaa maanta soo saartay warmurtiyeed ay ku shaacinayso heshiis dhab ah oo laga gaaray arrimaha Galmudug. Bal si aan heshiiskaas wax badan uga ogaano ayaa waxaanu qadka telefoonka magaalada Dhuusamareeb kula xiriirnay Wasiir Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in heshiiska Ahlu Sunna iyo wasaaradda arrimaha guduhu uu yahay mid xal looga gaarayo arrimaha Galmudug iyo dhismaheeda. Wasiirka waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya hawsha si wanaagsan u socon doonto, maadaama xal waara laga gaaray ee dhibtii ugu weyneed ee u taagneyd ama ku horgudbaneed dhismaha maamulka Galmudug loo wada dhan yahay. Waxaana wasiirka hadaladiisii ka mid ahaa.
Cabdishakuur, haddaad fiirisay waraaqda wasaaradda ka soo baxday, waxay sheegaysaa si cad u qeexaysaa in xildhibaanadaasi ka imaanayaan 89kii xubnood oo uu ka koobnaa golaha wakiilada Galmudug ee hore, midka hadda la dhisayaana uu ka koobnaan doono. Marka waa uun qeyb ka mida tiradii xildhibaanada ee dowlad goboleedku hore u lahaa.
Waa gartay.
Heshiiska lagu ahaa.
Xildhibaanada sida la wada ogyahay waxaa soo xula odayaasha dhaqanka oo qaarna qeyb ay ka haayeen oo ay ka hadlayeen sida haddii Ahlu Sunna la siiyo sida loo maareynayo. Marka arrintan odayaasha dhaqanka oo iyagana xildhibaanada inay soo xulaan wasaaraddu ay ka shaqeynayso oo guddi ay ku howlan yihiin iyo numberkan ama tiradan la siiyey Ahlu Sunna si ayadana wax un loo dhan yahay lasoo saaro, sidee la isku waafajinaya?
Cabdishakuur, hadda dhaqanku waa dhaqankii Galmudug. Inta cid walboo kale ay danaynayso Galmudug inay dhisanto oo asaas adag yeelato, loo dhammaado oo heshiis lagu wada ahaado, iyaguna intoo kale ay danaynayaan. Xildhibaanadan la siiyey Ahlu Sunna Waljamaacana ma lumin doonaan miisaankii waxqaybsiga beelaha, ma luminayaan. Tiradu sidii miisaanka loo kala lahaa xubnaha golaha wakiilada sidii oo kale ay u qaybsanayaan, beelaha loogu qaybinayaa, laakiin waxaa soo magacaabaya Ahlu Sunna Waljamaaca. Marka miisaan ka lumayaa beelaha ma jiro haddii aa la yidhaha.
Waa gartay. Marka Hadda heshiiskan Ahlu Sunna xildhibaanadii maadaama uu dhammaaday, maxaa xiga? Galmudug arrinteedu wakti bay qaadatay, doorashadii ilaa Agosta ayaa bishii July ilaa waktigan ayaad wasaaraddu qayb ka ahayd oo ay ku howlaneed, dadkuna ay ka shaqeynayeen reer Galmudug oo Dhuusamareeb gogoshu taale. Marka maxaa xiga? Sidee arrintan dhismaha Galmudug loo dhamaystiraya?
Adeerow, in hanaankan maamul dhisidda Galmudug uu hore u dhaqaaqo runtii mar horey ahayd, hawshaana uun kusoo korortay oo ay noqotay in iyada meel la saaro intii aan la gudagelin. Cid walba oo ka shaqayn lahayd iyo qorsho walba oo loo samayn lahaa si hanaankaas hore loo.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayuu ahaa mudane Cabdi Maxamed Sabriye oo faahfaahinayay heshiiskii maanta wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka Ahlu Sunna ay gaareen. Markii heshiiskaas uu soo baxay kadib, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Axmed Shaakir ayaa soo saaray isna qoraal ama war-saxaafadeed ama warmurtiyeed uu arintaasi kaga hadlayo kuna soo dhaweynayo heshiiska ay wada gaareen oo uu guud ahaan ku faahfaahinayay. Sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa soo dhaweeyey heshiiska dhex maray dowladda federaalka ah iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Balse aan wax badan uga ogaano heshiiskan waxa uu kusoo kordhinayo ama ka bedelayo hawshii dhismaha Galmudug ee u socotay guddiga farsamada maamul u dhisida Galmudug, ayaa qadka telefoonka magaalada Dhuusamareeb haatan waxaa si toosa ugu jira mudane Cabdinaasir Geelle Cilmi, gudoomiyaha guddiga farsamada maamul u dhisida Galmudug. Guddoomiye, haddii aad maqasho marka hore soo dhawow. Heshiiskan maanta dhex maray wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka Ahlu Sunna, shaqadiinii iyo dadaalkii aad dib u dhiska maamulka Galmudug ugu jirteen muxuu ka bedelayaa?
Waa mahadsantahay marka koowaad. Marka labaadna yani wuxuu ka bedelayaa wax badan. Wuxuu ka bedelayaa in Galmudug marxaladda dhismaha maamulkeedu oo soo maray heerar kala gedisan oo maaragtay marba meel ay maraysay. Heshiiskan hadda dhacana wuxuu ahaa heshiis taariikhi ah la wada sugayay, waxna ka bedelaya maaragtay qaab dhismeedka iyo Galmudugta ay ummadda reer Galmudug wada rabaan. Marka annagana gaar ahaan wuxuu noo fududeynayaa ama qeyb fiican uu ka qaadanayaa sidii aan u heli lahayn Galmudug mid ah, Galmudug oo isku hadaf ah, ummadda reer Galmudugna ay iska wada dhexarkaan maamulka cusub ee dhalan doona haddii hala idmo. Marka yani annaga wax hadda gooni kama nihina, dowladda un baan kamid nahay. Sida ummadda reer Galmudug iyo dowladda Soomaaliya iyo Ahlusunna Waljamaacaba ay ugu wada faraxsan yihiin ama ay usoo dhaweynayaan ayaan si lamid anaguna usoo dhaweynaynaa, aanan u taageersannahay uguna faraxsannahay.
Waayahay, marka dadaalkiinii haddii aada nooga waranto halka uu marayo, waxaan ogeen in odayaashii liisgareynta iyo diiwaangelinta aad ku wadeen, kuwaasoo ayagu soo xuli doona xildhibaanada Galmudug, halkeebuu marayaa dadaalkaasi? Bal haddaad nooga waranto ayagana.
Dadaalkaas meel fiican oo maraya. Annaga muddo aba halkan intaan hawshan u joognay laba shaqa ayaan isku dhex wadnay. Shaqada waxay ahayd shaqadii dee farsamada aheed ee annagaba naloo igmaday. Shaqana waxay ahayd shaqada kale arrimaha siyaasadda iyo in laga heshiiyo mabaadi'da guud ee siyaasadda, isku dhinacna loo wado dhismaha Galmudug. Kaas ayaa marka hadda maanta noo soo afjarmay. Kii kalena meel fiican oo noo marayay ahayd xagga farsamada iyo xareyntii odayaasha iyo arrimihii la xiriiray iyo xaggee laga bilaabaya odayaasha xulistooda iyo yaa oday ah yaan ahayn. Hawshaasu ayadana mudday noo soo socotay, ayadana meel fiican ay noo maraysay oo ahayd in aan sugaynay inay siyaasadda laga heshiiyo. Marka hadda anagoo dhinacii farsamada ama technicalkana ka diyaarsan, dhinacii siyaasadana ka diyaarsan, ayaan markaan waxaan wajahaynaa inaan hawsha la dardargeliyo, maamulkiina lasoo dhiso isagoo ah maamul loo dhan yahay oo ummadda reer Galmudugna ay iska wada dhexdaan.
Waayahay, maxaa iska bedeli doonaa jadwalkii aada u diyaariseen doorashada iyo xilligeeda inay ku qabsoonto oo ahaa in 23-ka bishan ugu dambeyn madaxweynaha Galmudug doorashadiisa loo wada istaago?
Wax aan aada u weyneyn ayaa iska bedelaya. Dabcan waxaan hadda anagu aan dib usoo dhacna wax saas u badan maaha, waa wax ka dhowr maalmood ah qorshihii noo deganaa. Marka haddan haddii Alla idmo waxaan isleeyahay 23-kii maalmo un baa kusii tarsami doona kale, laakiin wax weyn oo isbedel ahoo maaragtay Bila iyo wax lamida midna ma jiraan. Marka maalmihii uun aan ka dib dhacnay isku jirka uun baan gadaal uga darsan doona haddii aan la.
Odayaasha laftirkooda ma jiraan kulamo gaargaar ahood kula qaadanaysaan heshiiskan, maadaama uu wax ka bedelayo tiradii xildhibaanada oo 82 ahayd awal oo aad kala hadasheen sida qaabka iyo sida ay usoo xulayaan? Haatan ma kulamada dib ugu laaban doontaan iyo odayaasha, mase heshiiskan muxuuse ka bedelayaa 82da xildhibaan ee dhismaha maamulka Galmudug ayagu beelaha ay u qaybsanayeen?
Horta hal mid iyo rabaa inaan kaa soxo, xildhibaanada Galmudug waa 89, maaha 82. Dabcan 20kan xildhibaan ee la siiyey Ahlu Sunnana waxay ka dhex imaaneysaa 82daas dhexdooda. Xagga mucaadalada qabaa'ilada wax badan waxba iskama bedelayaan. Dadku waxay ahaan doonaan dad qabaa'ilada dhexdooda ka wada imaada, wax hadda hal qabiil ama hal jufo ay wada qaadanaysa ma ahan. Saas ayaana marka waxay noqon doontaa maaragtay in uun adigu wax la farsameeyo waa waxyaaba iska technical ah, technicalkaasna waa loo fadhiisan doonaa. Dabcan caadiyan odayaashuna problem badan iyo ma qabaan, waa dad odayaal reer Galmudug, waa odayaal sama jeclo ah, waa odayaal nabadoona ah. Wixii loo arko inay tahay danta Galmudug inay ku jirto in la helo Galmudug midaysan, waa la isla fadhiisanaa, waana wax la isku qancin karo, waanan aaminsanahay inay odayaashu nagu qanci doonaan, aynan maaragtay tala midaysanna aan wada qaadan doono haddii alla.
Waxaan wada ognahay guddoomiye in deegaano ka tirsan Galmudug Al-Shabaab inay gacanta ku hayaan oo dadkoodii ay aada u cadaadinayaan. Masiirka dadkaasi gacanta ay ka maqan tahay deegaanadii ay ku sugnaayeen, dadka matalaya seed ayaga laftirkooda ku dooranaysaan soo xulistooda iyo matalaadooda, see lagu heli karaya, seese u qorshayseen in dadkaasi ay u helaan matalaad rasmiya?
Horta laba oo u kala qaadaynaa. Midda koowaad waxaa waaye waa midda ku saabsan dadkaas deegaanada Al-Shabaab ay haystaan. Dabcan taas dawladdu qorshay ka leedahay, ummadda reer Galmudugna qorshay ka leeyihiin. Qorshahaasuna waxaa waaye sidii dabcan nimankaas la iskaga xorey lahay xilliga ugu habboon oo suurtagal ah. Dadka deegaankaas degan dabcan waa dad culays iyo dhibaato ay dusha ka saaran tahay. In badan oo waxgaradkoodii iyo odayaashoodii iyo dhalinyaradoodii iyo dadkoodii arrimaha siyaasadda ku matalayana hadda way joogaan. Dabcan intaas ayaana maaragtay go-aamadooda qaadan doonta haddii la yidhaah.
Waayahay, 89ka xildhibaan miyay ka iman doonaan Ahlu Sunna 20ka xildhibaan haatan heshiiska lagu siiyey?
Ha, 89kay kamid yihiin, 20ku maahan, waa dusha loogama darayo, waa waxay ku dhex jirtaa 89kii ayay ka dhex imaanaysaa.
Waayahay, ugu dambeyn adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, maxaa dadka reer Galmudug hawada u marinaysaa telefishinka qaranka uu ku siiyey?
Ummadda reer Galmudug meel kasta ay joogaanba waxaan leeyahay maanta waa maalin maaragtay kamid a maalmaha ku astaysan dib u heshiisiinta iyo wadajirka Galmudug. Muddo ayaa maamulka Galmudug soo qaadaan dhacay, marxalo kala duwan ayuu soo maray. Maantana wuxuu marayaa meel fiican oo ah in mabdi'iyan laisla wada ogol yahay qaabka loo wajahayo dhismaha Galmudug. Marka waxaan rajeynayaa inta dhimanna in maaragtay laiska kaashado, gacmaha la isqabsado, lana dhisto Galmudugtaas aan wada rabno oo ah mid qof kasta oo iska dhex arko Galmudug midaysan, Galmudug taya leh, Galmudug maamul goboleed adag oo ummadaha maamul goboleedyada kale wax la qaybsada in la helo haddii alla.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdinaasir Geelle Cilmi, guddoomiyaha guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug ayuu ahaa, oo isagu magaalada Dhuusamareeb barnaamijka Raadraac kala hadlayay. Waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga guddoomiye, mahadsanid. Waxaa inoo soo socdaa sidoo kaleeto aragtida siyaasiyiinta ayagu xulilka sarsare ee dhismaha maamulka Galmudug ayagu u loolamaya ama xusulduubka ugu jira sidii ay kuraastaasi qeybahooda u heli lahaayeen, hadday ahaan lahaayeen musharaxiinta madaxweyneyaasha, kuwa baarlamanka qeybihiisa iyo kuwa la halmaalay maamulkaas u tartamaya. Balse markan waxaan siinayaa qadar dhextaal ah iyo farsameeda.
Sidoo kaleeto see u arkaan siyaasiyiinta u loolamaya kuraasta dowlad goboleedka Galmudug heshiiskan cusub ee ay wada gaareen maamulka Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha? Balse aan arrimahaas siyaasiyiinta la xiriirtay aragtidooda wax badan ugu ogaano, waxaa qadka telefoonka magaalada Cabudwaaq si toosa ugu jira Saadiq Cabdulaahi Xaaji Xaashe Dhagaqool oo ah isagu musharax u tartamaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug. Haddii aad maqasho, soo dhawow Saadiq.
Waa dhawaay Sugaal.
See u aragtaan haddii aad tihiin siyaasiyiinta kuraasta sarsare u loolamaysa Galmudug heshiiskan ay wada gaareen maanta Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka ah?
Sugaal, waa mahadsan tahay. Heshiiskan waan soo dhaweynaynaa, waxaan u aragnaa heshiis wax ku oola, waana suganay, waxaana ku faraxsanahay maanta ama ku bogaadinayaa dowladda federaalka heshiiska ay la gashay Galmudug iyo Ahlu Sunna. Waana heshiis wanaagsan, waana aad baana usoo dhaweynaynaa. Annaga ka madaxweyne ku-xigeen ahaan aad ayaan usoo dhaweynaynaa heshiiskan, waana loo baahnaa. Mudda ayay soo socotay arrintan Galmudug iyo dowladu dhiskeeda. Waxaan leeyahay waa heshiis aan suganay, Ilaahay kheyr ha uga dhigo.
Waayahay, horey waxaan u ogeyn odayaasha dhaqanka beelaha kala duwan in fadhiyo loo sameeyey, kulamo la isugu keenay, arrimo dib u heshiisiin la sameeyey, kuwaasoo lagu guuleystay oo guddi gaara ay dowladdu u saartay si ay isugu keenaan aragtidooda iyo dhismahana qeyb ka qaatay. Haatanna Ahlu Sunna iyo daldalooladii jiray ayaa meesha laga saaray. Muxuu yahay marka dadaalkiina ku aadan arrimahaasi inaad bogaadisaan ka dowlad ahaan iyo dadaalka ay ku bixisay arrimahaas?
Dowladda dadaal badan ayay gelisay, Sugaal, saad ula socotaan shirkii nabadeynta ilaa iyo haatan madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, dadaalkaas oo maanta keenay in ay ka dhici doonto dhowaan doorasho xor iyo xalaal ah oo la qabto oo ka dhacasa Galmudug. Doorashadaas oo aan rajeynayno inay noqoto doorasho xor ah. Saan u aragnana guddiga farsamada ay haddana ku mashquulsan yihiin hawsheeda. Waxaan leenahay anagu marka horeba waan soo dhaweynaa, haddana waa soo dhaweynaynaa. Inta dhimanna kolley wax noo dhiman ma jiraan. Waxaan suganaa waa jadwalkii iyo nidaamkii doorashada aan ka suganaa guddiga doorashooyinka. Intaas ayaa noo dhiman, waana soo dhaweynanaa ayaan leeyahay.
Waayahay Saadiq, kal hore waxaad gaartay magaalada Dhuusamareeb, muxuu ku wajahan yahay socdaalka Cabudwaaq aad ku gaartay?
Waa mahadsantahay Sugaal. Annaga shalay toole ayaan Dhuusamareeb kasoo baxay, waxaana soo maray deegaano badan oo Galmudug ah. Waxaa iigu horreysay deegaanka aan soo maray Xanan Buure oo aan socdaal aan kusoo marnay, kadib aan uga soo baxnay Bangeele, meeshaas oo ah meel aada caan ugu ah beeraha xoolaha, xoolo dhaqata ay ku nool yihiin, oo xoolaha meesha ugu badan ay yihiin, beere aada u qurxoon, doog aada u qurxoon ay tahay, sidaad uga wada jeedaan muuqaalada aan kasoo qaadnay oo soo gelinay baraha ama baraha bulshada. Waxaan la kulanay deegaankaas Bangeele guddoomiyihii ee degmada oo asagana warbixin naga siiyey intaan la joognay, annagoo oo shacabkii deegaankaas deganaa aan la fadhiisanay, weydiinay waxqabadka ay u baahan yihiin markaan xilkan ku guuleysano haddii Alla ka dhigo, waxa ay u baahan yihiin wax laga qabto. Waxqabadka ay rabaan in wax laga qabto waxaa kow ka ahayd waxbarashada. Dhalinyaradii meeshaa joogay waxay aada nooga codsadeen, ay yidhaahdeen in waxbarashada aada wax looga qabto. Iyadana taas waxaan insha Allah rajeynaynaa markaan xukunka aan ku guuleysto inaan wax ka qabto. Kadib waxaan imi magaalada Caabudwaaq oo aan shalay si aada u wanaagsan liigu soo dhaweeyey, si aan caadi ahayn. Magaalada Caabudwaaq waxaan la kulmay kulamo gooni ah ayaan la yeeshay. Waxaan la kulmay intaan magaalada aan joogay odayaasha dhaqanka, waxaan kaloo la kulmay dhalinyarada, ururada haweenka intaan magaalada aan joogay. Maantay waxaan saake aan booqday Jaamacadda Ummadda ee faraceeda Galmudug. Jaamacadda Ummadda ayaan maantay booqday. Jaamacadda markaan booqday, ardaydii meesha joogta ayaan kula kulmay. Waxaa warbixin laiga siiyey heerka ay jaamacadda ay marayso iyo sida ay tahay qaab dhismeedka jaamacadda iyo waxyaalaha ay u baahan yihiin jaamacadda, iyadoo librariga Hadda jaamacaddu uu qabyo uu ka yahay dhismihiisa, ayadana aan rabay inaan wax ka qabto qeybta librariga ee jaamacadda, intii badneedna la dhamaystiray. Taasna aan u ballan qaaday inaan dhawaan maalmahan inaan wax ka qabto beryahan soo socota. Sidoo kale waxa aan jaamacadda laftigeeda aan iga dalbadeen, maadaama ay jaamacaddu dhismaheedu aan weli la dhamaystirin, inaan wax ka qabto haddii aan awoodeyda ay tahay, iga codsadeen inaan wax ka qaban karo qeybta dhismaha gidaarka oo ku wareegsan jaamacadda, iyaduna ay dhib badan ay ka qabaan oo ari badan iska soo galgalaan mararka qaarkood. Taasna waa aqbalay inaan dhawaan dhismaha aan aniga khaas ahaan musharax ahaan aan ka qayb qaato, aan gidaarkaasna aan dhiso. Sidoo kale waxayna weydiisteen markaan xukunka imaado inaan insha Allah aan ka qabto accommodationka deegaanka ardayda jaamacadda dhiganaysa oo ama ardayda ka imaanaysa gobolada, deegaankay ku hoyan lahaayeen, hoygii ardayda inaan wax ka qabto. Ayadana ballan baan u qaadnay inaan ka shaqeeyo hawshaasaan wax uga qaban lahaa haddii aan ku guulaysto iyo haddaanan ku guulaysan doorashada, inaan u taaganahay inaan deegaanka wax u qabto. Waxaan sidoo kale maantay aan booqday hoygii cusbaa ee ugaaska beesha Sade uu dhisayay, isaga oo dhismo isxilqaana ku socday. Aan ka qayb galay dhismahaas ayaan maantay aan tegay, aan dhismahaasna si isxilqaan ah ayaan kala qayb galay dadkii meeshaas joogay oo wax dhisayay aan la soo joogay maanta. Waxaan sidoo kale aan maantay kormeerkaygii meeshii ugu dambeysay aan ku tagay waxaa ka mid ahayd maxkamadda degmada Cabudwaaq. Maxkamadda waxay tuseen in maxkamaddu ayna lahayn meel dadka markii ay sugayaan maxkamadda ay fadhiistaan, meeshuna ay qorax ay tahay, in meeshii ay fadhiisan lahaayeen in aan ka caawiyo. Taasna ballanqaadkeeda waan suubiyey, waxaana la dhisi doonaa maalmahan dhowrkan beri ay nagu socdo meel ay dadku ay ka harsadaan intii ay socoto maxkamaddu. Taasna watana.
Waayahay, marka muxuu ku wajahan yahay aragtida shacabka dhegeysigeeda inaad odayaashii dhaqanka la kulantaan, inaad jaamacadihii iyo ardaydii iyo sida waxbarashadu ay tahay aada u kuurgashaan? Maxaad ugu kuurgalayso arrintaasi si gaara aada ugu dooratay in aad booqashadaas ugu bixiso?
Waxaan ugu doortay markaan dhegeystay odayaashii dhaqanka, markaan dhegeystay ayaa waxaa iisoo baxday in baahiyaha looga baahan yahay gobolka inay kuwa ugu daran ay tahay. Sababtaas ayaa kaliftay inaan ballanqaadyada iyo booqashooyinka kuwii ugu badnaa oo looga baahi qabay inay tahay. Sababtaas ayaana ugu tegay.
Waayahay, ma waxaa jiri doonaa, waxaa tahay musharax madaxweyne oo u tartamaya xilka Galmudug, deegaano kaleeto oo iyaguna kuu qorshaysan inaad tagto aragtida shacabka ku dhaqan soo dhegeysato iyo qorshaha ma kugu jiraan arrimaha la xiriira?
Haa, waa igu jiraan, waa mahadsan tahay. Berri insha Allah waxaan rajeynayaa maalmaha soo socda inaan booqdo magaalada Dhabad, ayadana degmada Dhabad inaan booqdo. Waxaan sidoo kale rajeynayaa Xeraale inaan ayadana aan booqdo, aan Xeraale aan tago. Balambal ayadana waa ii qorshaysan tahay, iyo weliba deegaano badan oo jidkaas ilaa iyo intaan kaga laabano Dhuusamareeb aan ku aadano.
Waayahay, baahiyuhu way badan yihiin marka loo eego dadaalada dadku ay u baahan yihiin iyo waxqabadka. Arrimaha baahiyahooda la xiriira, seebaad qorshaha u qorshaysanaysaa ama u diiwaan gashanaysaa wax ka qabashadooda iyo inaad daboosho haddii aad xilka ku guuleysato?
Baahiyuhu hadda waxaan sameynaynaa inaan baahiyihii aan ka dhegeysano bulshada waxay u baahan yihiin, waa noodgareynana. Baahiyo badan ayaa jira, baahiyahaas oo dhan say usoo kala loogu kala baahan yahay ayaan u kala qaadanana, waana ka qabanaa wixii aan ka qaban karno karaan ahaan.
Waayahay, ugu dambeyn bal ka waran aragtida aad kula fikirkii aad qabtay socdaalkaaga ka hor iyo haatan oo aad dadkii shacabka iyo noloshii soo aragtay soona dhegeysatay deegaano dhowr ah aragtiyihii ay qabeen, haddana weli lugta aad kusii hayso, maxaa kaaga soo baxay?
Sugaal, wax badan baa iga soo baxay deegaankan.
Waxaa inta badan aad moodaa dadku inay nabad ahayn. Waxaa iga soo baxay inuu nabad yahay, in meel kasta si nabad ah inaad ku tegi karti oo aad danahaad leedahay kasoo qabsan karti. Taas waa waxa iga soo baxay ayay kow ka ahayd. Waxaa iga soo baxay in deegaanka dadka shacabka ay degan inay yihiin dad u bisil nidaamka dowladnimada, laakiin raadinaya dad firfircoon oo usoo baxa oo dhalinyara oo wax u qabata. Intaas iyo in ka badan ayaa iga soo baxday. Shacabku waxay u bisil yihiin inay helaan dad wax qaban kara oo karti leh oo ka saari kara dhibaatada haysata. Inta badan dhalinyarada aad ayay u dulman yihiin. Dhalinyarada meeshan joogta waa kuwa ugu badan oo shaqo la-aanta ay hayso. Haddii aad fiiriso soo dhaweynteedii shalay, waxaad moodaa haddii ay dhici lahaydba doorasho qof iyo codba in doorashadaas ay cad tahay cod qofka ay siinayaan codkooda. Waana tii ku cadday shalay soo dhaweyntii ay ka dhacday ay igu soo dhaweeyeen magaalada Caabudwaaq. Taas ayaa ku cad. Dadkuna waa u bisan yihiin nidaamka dowladnimada.
Waayahay Saadiq Cabdulaahi Xaaji Dhagaqool, waxaa hore loo arkay siyaasiyiin sidaada oo kaleeto musharaxiin u ahaa xilal, markii kuraasta ay ku guuleysteenna wax kasta oo la xiriiray aragtidii ay ka qabeen deegaanada iyo wixii ay soo arkeen baahiyahooda dib aan uga laaban ee siyaasadda kaleeto iyo kuraasta fadhigeedu uu ka mashquuliyey baahiyahaas daboolkooda oo horey ay uga warqabeen. Arrimahaasi adiga seebaad uga gaashaaman doontaa?
Sugaal, waa mahadsan tahay. Aniga ka Saadiq ahaan mar kastaba arrimaha gargaarka, caawinta bini-aadnimada, ka geesashada shacabka mar kastaba heegan baan u ahaa, shaqaalo saas ayaan u ahaa. Marka arrimahaas oo dhan waxaa sheegi doonta taariikhda. Hadda lama sheegi karo, waan ogahay inuuna qofna uuna taabin karin, laakiin taariikhda ayaa sheegi doonta taariikhda soo socota. Laakiin ballantaydu waxay tahay afarta soo socota, haddii la doorto 4ta sano ee soo socota, inay ka duwanaan doonto Galmudug sidii hore, Galmudugtii hore inay ka duwanaan doonto, Galmudugta cusub inay noqon doonto mid ka duwan tii hore. Taas ayaan ballan qaadaya, waana la ogaan doonaa.
Aad baad u mahadsan tahay Saadiq Cabdulaahi Xaaji Xaashi Dhagaqool oo magaalada Cabudwaaq barnaamijka Raadraac kala hadlayay ayuu ahaa. Waa musharax u taagan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo iyadu la filayo in dabayaaqada bishan guud ahaan lasoo dhammaystiro dhismaha maamulkaasi. Barnaamijkii Raadraac oo caawa aan ku eegeynay heshiiskii maanta ay wada gaareen wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka Ahlu Sunna, guud ahaantiis caawa intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waxaa igala qeybgalayay siyaasiyiin iyo iyagu mas-uuliyiin maamulkaas dhismihiisa ku howlan iyo kuwo kaloo musharaxiin ah. Dhammaanteen inta igala qayb gashay barnaamijka iyo farsamo yaqaanada hawshan ila waday ama ila daadihinaya barnaamijka inta hawada uu ku jiray iyo anigoo ah soo saarihii iyo tabiyihiiba, dhammaanteen oo isku duubantan iyo intaan barnaamij kan lamida dib uga kulmi doono, waa dhammaanteen oo dhammaantiin idin leh nabadgelyo.